Horta ogsoontihiin devolutionka amse county governmentka waa 47 county government dowladda Kenya. Marka waxaa loogu talagalay xoolahan in la geeyo countiyada. Annaga haddaan Soomaalinahay, waddanka waan ka tirsannahay, Kenyaan baan nahay, xaq baan u leenahay lacagtii aan qaadan jirnay inaan la siiyo. Nagama goosan karo, raallina kama nihin. Saa ogsoontihiin, mar dhaxa soo artay annagoo qaylinayn oo xildhibaano badan, gabar laga soo doortay Isiolo oo ah secretary generalka waxaa waaye pastors. Annaga waxaa qabnaa caucusaa qabnaa baarlamaanka dhexdiisa. Marka waxaan nahay 108. Waxaa waaye xoolo dhaqata, Soomaali maha. Waxaa ku jirta Turkaan, waxaa ku jirta Sambur, waxaan ku jirin malaha. Wax alla xoolo dhaqata Masaaya ku jirta. Marka waxaan nahay 108 xildhibaan. Gabadha ayada ah oo laga soo doortay la dhaho Honorable Rehema Dida Daldisa oo laga soo doortay Isiolo Women Rep ayaa noo ahaa maaragtay secretary generalka annaga. Bashiir oo laga soo doortay Mandera North asagana waxaa waaye vice chairman. Anigana waxaan nahay youth leader. Marka waxaan go'aan ku gaarnay lacagaha la goosanayo badana waxaa u badan countiyada xoolo dhaqatada. Waxaa la leeyahay tira amse qofkiiba shilin amse lacagta ha lagu bixiyo dadka tiradiisa. Annagana waxaa leenahay lacagta ha lagu bixiyo dhulka waddanka. 70% dhulka waxaa degan xoolo dhaqata. Haddii annaga aan Kenya ka baxno amse Kenya ka goosanno, Kenya ma jirayso. Marka dhulka annaga waxaa horumarin waysay dowladda. Ayadaas xilka ayuu saaran yahay amse ayadaa mas'uulka ah inay maarata dhulkan waddooyin ay samayso, nal ay keento, biyo ay keento, dowladdaa laga rabaa. Annaga marka waxaan u baaqaynay Uhuru Kenyatta, waxaan dhahay maalin saa ogsoon tihiin, annaga waxaan ku noqonaynaa sida odayaasha ay sheegi jireen. Odayaasha horaan waxay dhaheen annaga marna Kenya raalli kama noqonayso. Marka waan la yaabi jirnay, laakiin ilaa hadda waxay aaminsannahay amse aan aragnaybu waxyaale odayaasha ay arkeen marka ayada ah yaa hadda taagan. Marka annaga ninna ma baryeyno, cidna kama cabsanayno. Uhuru Kenyatta soo doorno annaga si ay Kikuyu usoo dooratay. Hadduu u malaynaya inuu noqon karo madaxweyne uu Soomaali amse xoolodhaqato ka maarmo, de bannaankaan ka marayna. Markii aan qaylinay, saa ogsoon tihiin, maalintii ku xigtay, maalin Isniin beed, maalintii ku xigtay waxaa dhacday doorasho ka dhacday baarlamaanka sanadka. 36 baa annaga helnay dadkii dhaheen arrintaa waa in laga fiirsadaa. Waxaa 26na waxay raaceen qolooyinka Central Kenya. Marka hadda waa la isku noqday arrintii. Waxaa go'aan lagu gaaray, guddi baa la bixiyey shan iyo shan, kuwii diideen oo shan ah iyo kuwii ogolaadeen oo shan ah. Waxaa go'aan lagu gaaray marka in la fadhiisto oo arrin dib loo firiyo. Waxayna u badan tahay saan rabna inay noqoto. Lacagtii annaga aan haysanan lagama goyna horta, laakiin waxaa la raadinaya xal oo dadka dhan maartay nin walba uu ku qanco. Waxaa jirtaa dhaqaalaha imaada countiyada waa 15%, 85 koray ku hartaa. Lacagta u badan waxay aaddaa Central Kenya. Annaga waxaa ahayn maaragtay dhulka annaga run sugu yahay maanta. Biyaan u baahannahay, waddaan u baahannahay, wax aan haysanno ma laha. Kenya 57 sanay jirtaa, wax badan baan u samarnay maanta, laakiin raalli kama nihin, mana samrayno, mana yeelin. Kenya waa cabaaraan joognay, inkastoo siyaasaddan ku cusubnahay. Meesha kitaab Quraan lama akhriyo. Meeshan waxaan u tegnay inaan dadkaan u shaqeyno, waana garanaynaa, waana ogeyn saan rabnay inay noqonayso, wayna noqotay. Waxaa ku daliil ah habeenkii annaga aan hadalnay, maalintii 36 baan helnay, ayaga 26 bay heleen, 24 bay heleen. Maalintii ku xigtay habeenkii saddexaadna waxaa hadlay Raila Amolo Odinga, oo waxaa la jireen Raila qolooyinka maaragtay asaga xisbigiisa ODM kulli waxay la jireen 100% waxay raaceen nimanka Central Kenya. Laakiin markaan hadalnay mise aan qaylinay, sanadkan go'aan gaaray, uu arkay cod suu dhacay, Railana uu ka soo noqday. Raila waxaa waaye 51% mise 50% North Eastern annaga kuuraan siinaa, lacagna nama siiyo, nooma imaado, nagama baryo kuura. Waxaan go'aan ku gaaray inaan xisbi samaysano, xisbigaasaan ku istaagi doonaa annaga. Rag waxaa jira xildhibaano ku jireen 10 sano, 20 sano iga horreeyeen oo safka qaraacan jireen xisbiga anaa iskale, meesha waxaan ka ahay heblahi heblahi, wixii ah xaggee ku baxay? Marka waxaa la dhahay Soomaali waxay dhahday waxaa muhiim ah, waana ka hadlay 100 mar, way leeyabi jireen markaan hadlay. Maanta waxay iska yihiin raacid caadi ah, wixii ka yihiin waddanka malaha. Markaana waxaan dhihi lahaa aan isku tashanno. Ninka walaalka waa u baahan tahay, nin gaal ah asxaan kuma samaynayo. Diintaanana raalli way noo sheegtay horaan, mar uu raalli kaa noqonaya ma jirto inaad garsad gasho maana. Marka laakiin waddanka waa walene, annaga waxba kuma sheegayno, ma dulmayno, ayagana na dulmay.